Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhda islaamku tahay 13-ka Dulxija 1446 Hijriya, oo ku beegan 9-ka bisha lixaad 2025-ka, waxaannu halkan ku dhagax dhigaynaa gurigii walaasheen Hibo Axmed Ibraahim. Hibo waxay ahayd gabadh aannu ku soo bandhignay Ramadaantii dhoweyto barnaamijka Kaalmee Kuwan, oo qabtay xanuunka loo yaqaano eedhiska. Allah waxaynu uga baryaynaa walaasha inuu caafimaad siiyo. Waxayna ahayd gabadh saboola oo haysata carruur. Walaalihii arkay warkeeda, xaalkeeda, ayaa u gurmaday, waxayna u soo direen wixii ay ku kaalmaynayeen. Warbixinno hore ayaannu idin siinay. Warbixintii u dambaysay waxay ahayd dhaqaalihii aan u haynay ayaannu sheegnay. Waxaa hadhsanaa dhul baa hadhsanaa. Dhulkii waannu hellay. Dhul baa nala siiyey oo walaashaa la guddoonsiinayo oo ku yaalla jaamacadda Burco duleedkeeda. Dhul cabbirkiisu yahay 12 mitir lagu dhuftay 12 mitir. Qof faacil khayra, qof khayr sameeyaa, samafalaa ayaa Ilaahay dartii ula baxay. Qofka Allah waxaynu uga baryaynaa inuu ka aqbalo. Ilaahay khayr oo dhan ha ku abaalmariyo addoonka. Dadkii dad horena warbixin baanu ayaanu idin siinay, aanu ka warramayno wixii dhaqaale soo gaadhay. Dadkaana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa dhammaantood inuu sadaqada ka aqbalo, khayr oo dhanna ku abaalmariyo. Aynu u nimaadno qandaraaska ama dhismaha. Dhismaha waxaanu siinay qandaraaskiisa inay fuliso oo dhisto shirkadda la yidhaahdo shirkadda dhismaha ee Sabawanaag. Waxaa halkan jooga Injineer Siciid Maxamed Ducaale, Siciid Ciro, oo ah guddoomiyaha shirkadda. Waxaanu kula heshiinay shirkadda in guriga aanu la doonayno Hibo inay ku dhisto lacag gaadhaysa $13,000. Waxaanu guddoonsiinay $6,000. Toddobana way nagu harhsan tahay. Laba weji baanu ku bixinaynaa insha Allah. Saddex iyo badh iyo saddex iyo badh baanu ku kala bixin doonaa inta nagu harhsan. Guriga haddaba aanu dhisaynaa waxa weeye, muxuu ka kooban yahay si ay lacag ugu hadho walaashan iyo carruurteeda, lacag ay ku shaqaysato, lacag wax u soo saarta ayaanu ugu talagallay. Marka badh baanu dhisaynaa waxa loo yaqaano, halkan looga yaqaano nusbaloodh, 6 mitir lagu dhuftay 12 mitir. Waxa weeye gurigaas wuxuu ka koobnaan doonaa saddex qol buu ka koobnaan doonaa, madbakhii, laba musqulood ayuu ka koobnaan doonaa, iyo dayr baa loo samayn doonaa xagga hore. Marka waa guri saasa oo yacni loo hagaajinaya sida ugu wanaagsan. Shirkadda Sabawanaag wada shaqaynaya naga dhexaysa. Mashaariico hore khayriya ayaanu siinay qandaraaska, wayna noo fuliyeen. Waxaana u dambeeyey masjidkii Muscab ibnu Cumeer ee u dambeeyey oo ay si wanaagsan noogu dhiseen. Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo. Intaasaan anigu ku gebagabaynayaa. Waxaan ku wareejinayaa walaalkay Siciid Ciro si uu isaguna ereygiisa u yidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bismillaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Anigoo ah guddoomiyaha shirkadda Sabawanaag, waxaanu qandaraas kaga qaadanay hay-adda Same ee uu guddoomiyaha kan yahay Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waxaanu ka qandaraasnay guri cabirkiisu yahay 6 lagu dhuftay 12 iyo dayrkii oo ka horeeya 3 mitira, lacag dhan $13,000. Lacagta aanu kaga qandaraasnay $13,000 waxaanu ka qaadanay $6,000. Sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, waxaa noogu hadhay 7,000. Toddobadana waxay u bixinayaan, sidaa uu sheegay, laba fays. Markaan gudagalo guriga aanu dhisayno ee aanu hay-adda Same ka qandaraasnay, waxa weeye 6 mitir oo ballacaa iyo dherarka oo 12 ah. Waxaanu ka dhisaynaa saddex qol iyo laba suuli, oo mid suuligii hurdada yahay iyo suuligii dadweynaha iyo kijadii oo dayrka hore ku jirta. Intaa baanu ka dhisaynaa. Guriguna intaasuu ka kooban yahay. Intaasaanu ku heshiinay hawshana. Insha Allahu tacaala, Ilaahay waxaan ka baryayaa hawshaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo fududeeyo, oo sida aan doonayno iyo sida ay hay-addu doonaysoba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noogu hirgeliyo oo noo fududeeyo. Muddada aanu ballan qaadnay waa 12 bil iyo 12 cisho. Insha Allahu tacala rajaynaynaa inay ka soo dhowaato Seyla Kariin. Qoraalka iyaga iyo haddii al heshiiska iyagu waa bil iyo 12 cisho. Insha Allahu tacaala saasaan guriga ku fulinaynaa oo ku dhammaystiraynaa insha Allahu tacaala biidnillah, idanka Ilaahay. Intaa waxaan uga gudbayaa, waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa, ugu ducaynaynaa shirkadda. Waxaan leeyahay hay-adda Same uu ka guddoomiye yahay Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waxaan leenahay iyada iyo shaqaalaheedaba Ilaahay ha barakeeyo camalkiina aakhiriya camalkiina adduunyaba Ilaahay ha idiin barakeeyo. Liannahu maxaa yeelay ummadda waa caawisaan oo samafal baa tihiin. Ilaahay waxaan idinka baryayaa samafalkiina inuu Ilaahay kor u qaado, camalkiina aakhirana Ilaahay inuu kor u qaado. Ilaahay saasaan idinka baryayaa. Annakuna in badan baa waa saa uu sheegay guddoomiyaanu wada shaqaynaynay, si fiican bay noola shaqeeyeen, si fiican bay noo soo dhoweeyeen. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay idin soo dhoweeyo. Sidaa noo soo dhoweysana shaqada noo siiseen, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin soo dhoweeyo oo jannadiina Ilaahay jannadiisa Ilaahay idinku casuumo. Ilaahay saasaan idinka baryayaa. Hawshaana insha Allahu tacaala mar labaad waxaan ku celinayaa Ilaahay hawsha aqbalkeeda iyo dhismaheeda iyo fulinteedaba in Ilaahay subxaana wa tacaala noo fududeeyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Billahi towfiiq. Ilaahay haynoo fududeey insha Allah.
Aamin, aamin.
Ilahayna haynoo barakeey insha Allah.
Aamin, aamin, insha Allahu tacaala, aamin, aamin. Walaa dhamaata.